Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, dhammaan haweenka, dhallinyarada, odayaasha, madaxda kala duwan ay ugu horeeyaan wasiirada wasaaradaha, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, mudanayaasha golaha deegaanka, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub, madax dhaqameedada ay ugu horeeyaan cuqaasha iyo salaadiinta, haweenka oo runtii ay taabato baahida degmada Faraweyne si gaara ay u daabato, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad. Waktigoo kaaban, hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Waxaan anigu markhaati ka ahay oon doonayaa inaan Sahrada Abi uga marakaco inay tiri maalintii aan codka doonayay waanu doorshanaynaa, waanu ku dooranaynaa oo ay doorteen. Waxaa si aan doonayaa inaan idhaahdo waan idiin maqanahay, waan idiin maqanahay, waan idiin maqanahay, idinma ilaawayo insha Allah. Taa waxaan ka leeyahay hadalkii Sahra. Waxaan jecelahay maadaamaan halkan ka ahaa guddoomiye, xaaladda halkan aan si dhow anigu ula socdo oon dadka kale aanan la duruuf ahayn, inaan laba kelmadood aan maanta ka idhaahdo arrinta darajada iyo maxaan dhahay garoqaadista degmooyinka ee ay golaha baarlamanka ee cusub maalmihii u dambeeyey ay ka hadlayeen. Waxaynu garanaynaa guud ahaan degmooyinka dalka ku yaalla xaaladooda, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca maxaan idhahdaa ayay baaxadda. Degmada Faraweyne waxay ka mid tahay degmooyinka ugu dhaqaalaha badan leh marka la eego degmooyinka dhiida ah, isla markaana ugu baaxadda weyn leh. Aniga oo aan kala saaraynin, iyada oo maalintii dhaweytoole ay soo hadal qaadeen degmooyin aynala darajadooda la bedelo, marnaba maan filaynin inay degmada Faraweyne iyo kuwa la midka ahi ee sidoodoo kale darajadoodaasi inaan wax laga bedeli waayin. Waa se ka xumahay inayna ahayn arrintu darajo kordhin, ay ahayd siyaasad, arrintana la siyaasadaynayo. Degmadani waxay maamushaa in ka badan 40 tuulo oo tuuladaba tuulada ugu dhow ay u jirto 10 kilomitr ama dhowr iyo 10 kilomitr. Waxaa ku nool population aan lagu qiyaaso ugu yaraan marka la isku celceliyo 50,000 iyo in ka badan baa ku nool. Marka la eego maxaan dhahdaa sida caalamiga loo xisaabiyo dadka ku nool, 30, dhowr iyo 30,000 baa waxaan marinayaa voterskii kaadharkii berigii dhaweyta registrationka qaatay. Haddaad times three tidhaahdo, in ka badan 50,000 ama 60,000 ayay afka saaraysaa. Taasina waxay sabab u noqon lahayd inay degmadani hesho darajadan maanta ay joogto darajo ka badan. Waa haddii ay cadaaladi jirto, waa haddii ay qiimeyni jirto, waa haddii ay daacadnimo ka ahayd golaha baarlamaanka iyo ciddii markaasi mooshinkaasi ololeynaysay. Waxaan doonayaa inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo xildhibaanadii golaha baarlamanka ee ka soo baxay saddexda xisbi qaran ee soo hadal qaaday degmada Faraweyne darajadeeda iyo kuwa kale ee la midka ah. Iyagana waan u mahadnaqayaa, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. In kasta oo ay wasiiradii fadhiyaan oo ay arrimaha siyaasadda ka hadli doonaan, haddana waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka runtii waxay ahayd in maanta aanu ku degdegin degmooyinka darajadooda ilaa iyo oo aan la qiimeynin. Degmooyinku qiimeyn bay xaq u leeyihiin, ma lihin cadaalad daraa loogu kordhiyey degmooyinka darajada loo kordhiyey, laakiin waxaanu leenahay degmo kasta oo xaq u lahayd in maanta darajadeeda kor loo kordhiyo cadaalad daraa ku dhacday. Waananu rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa inay mar uun cadaaladda ay heli doonto degmada Faraweyne. Miisaaniyadda lagu maamulo degmadani waxay ka miisaaniyad badan tahay miisaaniyadaha gobollada qaarkood, ayay ka miisaaniyad badan tahay iyo degmooyinka biida ah. Waxaan ka warhayaa oo aan anigu garanayaa oon anigu in badan aanu isku duruuf ahayn degmooyinka maanta la kordhiyey darajada loo kordhiyey iyo qaar kale oo aan laga godob galay oo aan loo kordhinba miisaaniyaddooda iyo xaaladooda.
Ayaan anigu ka warhayaa, si fiicanna aan uga war socda ula socdaa. May ahayn maanta in qiimo la'aani ay dhacdo oo aan degmooyinka la qiimaynin, oo iyadoo aan la qiimayn haddana darajadii la kordhiyo. Haddii ay xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada mucaaradku iyaga oo ololo uga ku eegaya ay darajadaasi maanta ay u ololeynayeen, waxaan leeyahay halkan waxaa yaalla in ka badan 50,000 oo cod, iyaduna ololay idinka baahan tahay sidaad u heli lahaydeen. Arrintaasi darajada amase baarlamanka cusub waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idinku asturo, inaydaan arrimahana caadifadaynin oo ayna arrimuhu laablakac idinka noqon, maadaama oo dalkan iyo dadkan laydiin doortay laydinla dhaariyey. Maadaama oo aan ahay mudane ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa, islamarkaana codkiisii uu yaalla halkan aan maanta joogno, waxa aan ballan qaadayaa waddadaasi laga cabanayo iyo arrimo badan oo laga cabanayo inaanu qeyb lixaadla ka qaadan doono sidii wax looga qaban lahaa. Duruufo badan baa yaalla degmooyinka dhiida ay ka mid tahay Faraweyne. Guddoomiyeyaasha degmooyinka la keeno ee wasaaradda arrimaha gudahu soo magacowdo waxaa ka hor yimaada xaalado badan oo dhaqaalo leh, oo ciidan leh, oo hawl leh, oo dowladnimo leh. Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo badhasaabka gobolka oo badhasaab ku-xigeenku fadhiyo aan ka rajaynayaa inay guddoomiyaha cusub gacan xoog la ka siin doonaan arrimahaasi guud ahaan. Guddoomiyaha cusub waxaan ku dardaarayaa saddex arrimood unbaad ku dadaali doontaa Ilaahay idamkiisa intaad joogto. Hal arrina adiga awooddaada maaha ee cid kale iyo ummaddan reer Faraweyne ayay u taallaa. Saddexda arrimoodaad ku dadaalaysaa waxa weeyaan inaad dadka isku waddo, haweenka oo iyaguna ugu nugul inaad aada u ilaaliso, caafimaadka iyo waxbarashadana inaad ka hor joogsayso, waddada iyo dhaanka muxuu ahaayeen kaabayaasha dhaqaaluhu waxay u yaalaan cid kale oo ay ka mid yihiin, oo aan ka mid ahay anigu, oo ay ka mid yihiin wasiiradu, oo ay ka mid yihiin madaxda qarankan oo ugu sarreeya madaxweynaha qaranka. Anigana layguma canaananaynin, adigana laguguma canaanan doono haddii aad iyadoo Faraweyne bilaa wadda aad ka tagto. Canaanteeda waxa leh intii ay Sahri sheegtay. Waxaanan jecelahay cidda kale ee iyadana had iyo jeeraale iska dhagamarisa baaqida looga diray oo ilaa maalintii aan garaadaystay loo dirayay, waa dadka ganacsatada ah ee xooluha leh, ee welibana xoolahooga inta ugu badan ay degmada Faraweyne marto. Runtii dee waxa weeyaan hawshaasi waa hawl u wada taalla qaranka. Wadda xumo badan baa jirta guud ahaan, Ilaahay idinkiisa waddadana waa la heli doonaa. Guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaare, oday weyn oo qaranka nin badan usoo adeegayey oo degmada nin badan usoo adeegayey buu ahaa. Waa markii saddexaad baan I think filayaa iminka markaa uu xilka wareejinaya. Intaaba kartidiisa ayuu ugu shaqaynayey, abaal badan buu ku leeyahay, abaalkaagana waa la gudi doonaa biidni Illaahi kariim. Waxaan u sheegayaa guddoomiyeyaashii hore iyo kuwa dambe ee ka tegi doonaba reer Faraweyne abaalka way gudaan. Taasi waxaa maanta makhraati u ah aniga oo markii aan u adeegay ay i doorteen oo aan iminka aan ahay mudane golo deegaana. Markaa waxaan leeyahay ha is odhanina hadhow markaad meesha ka tagtaan arma idin iloobayaana, way gudaan dadkana abaalkooga way gudaan guddoomiyayaasha. Waxaa kale aan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo aniga oo ka wakiilo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waa run, caasimadda Hargeysi si toosa uma maamusho degmada Faraweyne, laakiin xuquuq bay ku leedahay ka badan xuquuqda ay ku leedahay degmada Hargeysa ee aanu kuraasteeda fadhino ayay degmadani ku leedahay. Xuquuqdaasi waxay tahay, degmadani waa degmadii xilligii halganka lagu jiray ee la xoreynayey dhufayska u ahayd ee dad gaboodka ahayd ee lagu badbaaday ee Hargeysa ay Hargeysa ku noqotay. Ma ilaawno, waxaan u malaynayaa ugu badnaan inta badan 17-ka xubnood, ugu badnaan 8 xildhibaan oo golaha deegaanka ah waxay ka soo baxeen, codkooga ku soo baxeen degmadan.
Mid walbana wuu ogyahay maalintii doorashada la doonayey wixii halkaasi aan maxaanu ka nidhi, nin qof walba wuu ogsoo yahay. Ilahay idinkiisa waxaanu rajaynaynaa inaanu abaalkaa gudi doono. Wax badan baa noo yaala, hawl badan baa noo taalay, annana na suga biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.